Maalmihii ugu dambeeyey, sida la wada ogyahayba, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aada u liitay, marka laga soo tago in labada dowladoodba ay ku dhawaaqeen in mar kale dib loo soo celiyey xiriirkii labada dal ka dhexeeyey. Arrintaasi oo ugu dambeyntii sabab u noqotay in safiirkii ee Kenya ee Soomaaliya in uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si loo wanaajiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya, islamarkaasina loo amba qaado howlaha la xiriira dhanka labada dowladood iyo cilaaqaadka u dhexeeya. Waa tahay, daawadayaashu waxay nagala soo xiriiri karaan lambarka shaashada ka muuqda, iyagoo barnaamijka lambarka uga qeybgelaya, islamarkaasina qodobkaasi aragtidooda inagula wadaagaya halkan si barnaamijka ay uga qeyb qaataan. Saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad si toosa u daawanaysaa. Si aad uga qeyb qaadato daawade barnaamijka, waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda, adigoo soo tiigsanaya, islamarkaasina dabcan barnaamijka si toosa uga qeyb qaadanaya, haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadaha qadka teleefonka ku jira iyo sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba barnaamijka doonaya in ay ka qeyb qaataan, dabcan xiriirkooda waxa ay la soo xiriiri karaan lambarka shaashada uga muuqda si barnaamijka ay uga qayb galaan. Markan daawadaha ee qadka teleefonka ku jira, hello.
Cadaani miya?
Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogteed? Waa yahay, waa mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadayaasha kale ayaan jaaniska siin doonaa, iyaguna doonaya in barnaamijka ay qeyb ka noqdaan si aragtidooda halkan ay uga soo gudbiyaan. Daawadaha xiga markaan aan siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waxaad moodaa daawadahaas inaan ismaqli laanahay, waan ka gudbaynaa. Daawadayaasha kale ee qadadka teleefonka soo tiigsanaya ayaan iyaguna jaaniskooda goordhow siin doonaa, balse markan aanu eegno dhanka farsamada. Waa tahay, weli barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Markana daawadaha qadka teleefonka ku jira ayaan jaaniska siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa idinkala hadlaysa. Barnaamijka madashu maanta, Xasana waanoo dhammaantiin idin salaamaya macaa farsamo yaqaanka. Madashu waxay maanta ku saabsan tahay Kenya oo safiirkeeda yimid magaalada Muqdisho si uu nacmalkaas safaaradii uga howlgalo. Haddaba waxa isweydiin leh, Soomaaliya walba waa dhibanay u ahayd Kenya, iyadaa dhibaatada Kenya waday oo maxaan ku idhahday ay baddeedii muran kula haysatay oo ummadeedii cadibaysay. Maanta muxuu kordhinayaa? Ilaa Soomaaliya waxba kama qaldanayna, iyadu diyaar bay u ahayd dariskeeda inay ka hesho garab, weliba maalintii Soomaaliya ugu baahi badnay waa maalintay amnigii iyo dadkeedii iyo qaxoontii ay kala garab gashay. Xasan, su-aal baad malaha rabtaa, soo maaha?
Waa yahay, Maama Faadumo. Dabcan xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya labada dowladoodba waxay shaaciyeen in uu dib usoo laabtay. Arrintaa markii dambe sababtay in safiirkii maanta Muqdisho uu soo gaaro. Bal aragti ahaan sidee kula muuqataa? Maxaase iska bedeli kara xiriirkii labada dowladood ee maalmihii ugu dambeeyey ee mugdiga ku jiray?
Mar hadduu safiirkii dee Kenya yimid, dabcankii Soomaaliyana wuu dhaafi doonaayo wuu tegi Nairobi, laakiin waxaa mudnaanta leh maxay samaynaysaa Kenya? Waynu ogsoonnay fadqalaladii madaynaysaa iminka gobolka Gada dhibaatadii ka waday iyo dayaaradahay ku garaacaysay sida xaqdarrada ah waynu ogeyn. Maxaan ku dhahdaayay dhibaatooyinka kale dhanka hanti dhuleed waad garanaysaa, ninka shaarkaagii kugu haysta eed maxkamadda ICJ maaragtay dacwada idiin taallo, anu sida loo nabadoobaya ma garan karo ilaa ay Kenya ama badda ka taraasusho ama ay tidhaahdo maxaan ku idhahda aynu qaybsano warka ay caddayso ama Soomaaliya badda iskaga hadho.
Aha,
Anugu meeshaa wanaagin anu ka soo socon bay ila tahay. Hanti maguuraana ummadda Soomaaliyeed leedahayna dee Kenya looga tegi maayo, tio inta cod la qaado la yidhahdo aynu iskaga hadhna mooyaane.
Waayahay, taladaa soo jeedinaysid maxay noqonaysaa marka si masiirkii Soomaaliya looga taliyo, isla markaasina labadii dowladoodna xiriirkoodii loo wanaajiyo, mar walbana aan ku salayno aayaha dalkeena?
Horta masiirka ummadda Soomaaliyeed dadka waddanka u dhashay buu gacanta ugu jiraa. Ilaahay inta ka sokaysa hadday waddankooda dhisanayaan oo isku quluub iyo qalbi noqonayaan iyagu u yaallaa. Kenya waxba uma hayso, Kenya ina kala qaybisay kala dirta mooyaane. Midaada kale Kenya safiirkeedu Soomaaliya muxuu ka qaban? Soomaalidii gudihiisa joogtay baa lagu qalanayaayo aad arkaysaa maydkoodii in waddooyinka laga helayo maalin walba la afduubayaaye. Kenya horta gudaha soo xallisa, Soomaalida martida u ah ha soo xallisa. Waan ku salaamay Xasan.
Aad baad umahadsan tahay sida wacana barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Markan daawadaha xiga aan siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
soo dhowo walaal, magacaagii halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaal, waxaan kala hadlayaa degmada Hodan, magacu Cabdullaahi Cali weeyaan.
Waayahay Cabdullaahi Cali, waxaad ka mid tahay dadka sida gaarka barnaamijka Madasha Shacabka ugu xiran, waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, bal aragtidaada iyo barnaamijka qodobkiisa hore u gal.
Anigu barnaamijka horta waxba iga kala dhiman, waa dhalada ay ii soo shidmi weysay, garabka ii soo qaban weysay, laakiin Kenya in
Waa yahay, aan dib kuugu celiyo. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey sida laga warqabo mugdi buu ku jiray xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Dabcan labadii dowladood waxay shaaciyeen in xiriirkii dib loo hagaajiyey. Maanta safiirkii Soomaaliya u fadhin lahaa Kenya ayaa dib Muqdisho ugu soo laabtay. Marka arrimahaasi maxay ka bedelayaan xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey? Adigu ka aragti ahaan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya sidee baad u aragtaa?
aniga xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka Cabdullaahi ahaan fikirkayga markaan ku soo koobo waxaan u arkaa waxaa la yidhi saxaro qori dheer baa la isaga tiraa baa la yidhi si aan faraha kaaga gaarin. Kenya waxaan u arkaa marka meel fog in la iska geeyo, waayo waxaad arkaysaa xiriirkii markii la soo celiyey waxay jartay duulimaadyadii bay jartay, si iskeeda ayay u jartay iyadoon cudurdaar xitaa samaynayn.
Waayahay,
Waxaad arkaysaa shacabkii gudaheeda ku jira waxay ku samaynayso maalin walba inay hadda dadkii qalqalaan oo xitaa ay jarjaraan bay bilaabeen, sidii Hutugi iyo Tuutsigii beriga is yeeli jireen camal. Waxay kaloo samaynayaan kuwii gudaha jooga xaduud beenaadka ka suka joogay ayay diyaarada casriga ku duqaynayaan saqdaxa iyagoo hurdaya, ilmihii iyo naagihii bay baabi'inayaan. Marka Kenya walaalow Soomaaliya heshiis ka bararto, baddii bay nagu haysataa ilaa hadda ay dhihi laadahay Soomaaliya baddeeda iyadaa iskale, waana ku qaldamay, wax walba ayay nagu haysataa. War waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed oo xaggeed u socotaan, dadkana maamulay oo xaggeed noo wadaan. War waxaanu leenahay Kenya heshiisna nagama rabto, heshiisna nagalama dhexeeyo, cadaawad midda ugu daran bay noo muujisay. Waxay samaynaysaa waxaan qof ibni aadana oo damiir leh inuu qaadan karin bay samaynaysaa. Nin bari iyo badba kugu haysto ee haddana dadkaadi gudihiisana ku xasuuqayo, bannaankana ku xasuuqayo. Walaalow waxaan la yaabanaha anigu heshiiska lala soo celinayo ama mataqaanaa dadnimada laga raadinayo. War waxaa la yidhi cadowgaadu intuu guulguulka kaaga gooyo gelidda kaagama gooya baa la yidhi.
waa yahay Cabdullaahi ow.
Haddii la yidhaha col baa soo
Dabcan labada dowladood ee Soomaaliya ee dalkeenna iyo sidoo kale Kenya waa laba dowladood oo derisa. Dabcan labada shacabna dhanka xiriir ganacsi baa ka dhexeeya marka laga soo tago siyaasadaha la isku hayo. Shacab badan oo Soomaaliyeed baa Kenya degan. Marka iyadoo laga talinayo masiirkii iyo aayihii dalkeenna, xiriirka Kenya iyo Soomaaliyana dib loo eegayo, maxay kula tahay in arrintaa lagu saleeyo?
walaal waxaa la yidhi xushmada sideedaba waa dogob la isla sida baa la yidhi. Dogob waxaa la yidhaha geedka weyn oo hore iyo gadaal laga jaray.
Ayaa dogob Soomaalidu tiraahdaa. Marka xushmadu waxaa la yidhi waa dogob la isla sido. Haddii qofka kale uu kugu daayo adoon waa dhigaya awn kordhin inuu kugu fakado lugaha kaa jibiyo ayay noqonaysaa. Marka Kenya waxaad u malaysaa annaga aan baa raaraadinayno. Kenya waxay noo caddaysatay colaad ifirdhay ifirtayma. Waxay bilaabeen qaab aad u fool xun oo inay hadda gabdhihii iyo dhallinyaradii gudaheeda jooga xasuuqaana. Waxay bilaabeen inay kuwii banaanka yaryarka ah ee ma taqaannaa xuduud beeraadka ka suka joogay ay xasuuqaan, shirkadihii ganacsiga ay baabi'iyaan. Walaalow, ganacsiga nagala dhexayn karaa muxuu yahay haddii maalin walba ganacsiga xorta ah ay baabi'inayaan oo diyaarada ku duqaynayaan? Maxaa ganacsiga nagala dhexey Kenya? Ganacsiga nagala dhexeeya wuxuu ahaa daraagis, wax kale oo annaga nooga imaan jira ma jiraan. Kenya ayadaa nagu nool, hay-adaha ayaday wax siiyaan, ma taqaannaa qaxootigeena wax siiyo, ayaday guryaha ka kiraystaan. Kenya iyadaa nagu nool, annagu wax aan ku haysano oo facaalu khayra ma jiraan. Bifadlakum waxaan codsanaynaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida wacani barnaamijkaad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayaa. Waqtigu iga idlaaday awgii halka ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Madasha Shacabka. Tan iyo kulan.